Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Hay-adda Zamzam Foundation oo ka hadashay falkii lagu laayay shaqaalaheeda ka howlgalayay deegaan hoostago degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Somaliland oo sheegtay in kiisas cusub oo cudurka COVID-19 maanta laga helay deegaanada maamulka Somaliland. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 deegaanada maamulka. Nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada tan Muqdisho. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ka hadlay dagaal ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay dil loo geystay nin madow ah oo ku noolahay dalka Maraykanka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.